Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo si weyn uga hor yimid damaca dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ay ku doonaysay inay xilligani si weyn Jubbaland xiisado kala duwan uga abuurto. Wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay gobolkaasi ku sugnaa, xilliganina la tilmaamay in dadaalkiisii uu noqday hal bacaad lagu lisay kadib markii odayaasha dhaqanka gobolka Gedo warbaahinta ay la hadleen si toos ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay colaadi ka ururinayso deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale reer Gedo, xilligan inaysan duulaan ku ahayn Kismaayo. Arrintaasi waxaanu si weyn uga waraysanay Ustaad Maxamed, aqoonyahan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga fallooda Geeska Afrika iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Qadka teleefonka ayuu si toos ugu jira. Ustaad Maxamed, soo dhowow. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka ee xilligani ee ka hadlay warbaahinta ee ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale aragtidooda xilligan ay ku sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan damaca dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale eedaha xilligani dowladda u jeediyeen.
Bismillah, waa dhowahay, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa xilligan aan isleeyahay reer Gedo ay u baahan yihiin oo keliya waxaan odhan karnaa waa muwaafaqo dhab ah oo ay ku wajahaan xaaladda gobolka uu marayo. Waxaynu ognahay kadib isdoorashadii Axmed Madoobe iyo khilaafkii halkaa ka yimid inuu saameyn ku yeeshay gobolka Gedo, saameyntaas oo runtii aad u dhibaataysa mar walbaba dadka shacabka ah. Waxaynu xasuusanaa khilaafkii dowladdii midaan ka horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe, in saameyn aad u weyn uu ku yeeshay, dagaallo gobolka ay ka dhaceen, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, dad badan ay ku dhinteen, diyaaradihii gobolka aadi jiray lagu soo rogay in xayiraad oo aysan aadi karin ee Xamar ka imaan jiray ee gobollada Soomaaliya ku xiri jiray. Marka mar walba oo khilaaf uu soo kala dhex galo Jubbaland maamulkeeda iyo Villa Soomaaliya dadka markaa maamula ama dowladda dhexe, waxa ugu badan oo saamaynta ku yeesha ama dhibaatada soo gaarto waa dadka shacabka ah ee gobolka Gedo degan. Marka taas oo xiriir la leedahay, waxaynu ogeyn in gobolka Gedo maamuladiisii degmooyinka ay kala qaybsameen, qaar ilaa hadda ay Axmed Madoobe loyalty u yihiin, ay ku xiran yihiin, sida Doolow iyo Luuq iyo magaalooyinkaas, qaarna khilaafaad uu ka taagan yahay oo laba maamul oo awooda uu jiro, sida magaalada Balaxaawo oo laba ciidan iyo laba maamul iyo laba xildhibaan ay jiraan oo labada kala taageeraya khilaafaadka iyagoo soo kala dhex galay labada dowladda dhexe iyo Jubbaland. Magaalada Garbaharey waxaynu ognahay in toddobaadyadii u dambeeyey uu ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Farataag Cabdullahi Sheekh Xasan, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil. Marka muddo ayuu bulshadaasi waxa uu ku waday abaabul iyo waxa loogu yeeray in ay Garbaharey noqon doonto meel ka madax bannaan maamulka Axmed Madoobe, meel ay noqoto in masiirka gobolka Gedo looga taliyo, dadka gobolka Gedana halkan ay isugu iman doonaan. Runtii waa ay la garrameen bulshada rayidka iyo hooyooyinka iyo odayaasha intaba, waxaana ay weydiiyeen waxa dowladda Xasan Sheekh ay u qabatay gobolka Gedo. Aynu ognahay in buundooyinka ay go'an yihiin, aynu ognahay abaare inay jiraan, aynu ognahay waddooyinkii inaan la isu mari karin. Intaasna looguba sii darayba in degmooyinka qaarkood laga joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee kasoo bixi jiray Xamar. Marka waxay u muuqatay in wasiir Fartaag uusan u haynin ama uusan wax jawaaba oo cad uusan u jawaabin ama bulshada rayidka ama odayaasha dhaqanka ama dadka cuqaasha oo meesha jooga uusan siinin wax jawaaba oo ay ku qancaan, marka laga reebo ballanqaadyo aan la garan karin siday u rumoobayaan, oo ah madaxweynuhu buundooyinka waa dhisayaa, waa imaanayaa, wafdi baa imaanaya, madaxweynaha imaanaya, ra'iisul wasaaraha imaanaya, waxaad rabtaan waa la xalinayaa, Axmed waa laydinka xoreynayaa, Axmed baa xoolihiini, marna ay ku eedeeyaan Axmed iyo Kismaayo in ayagu ay hortaagan yihiin horumarinta gobolka, marna ay ballanqaadyo sameeyaan asagii wafdigiisa. Ugu dambayn wiigan ayuu wafdigii dib u laabtay oo magaalada Muqdisho dib ugu laabtay. Taasi marka waxa ay sababtay in ay bulshadu ku hungoobaan, waxa ay sababtay in odayaasha dhaqanka, sidaad sheegtay, qayb ka mid ah ay ka hadlaan idaacadaha, ayna sheegaan in wasiirku iska yimid, su'aalihii bulshadu ay weydiisana uusan ka jawaabin, Xal aan ahayn colaad iyo Axmed baan la diriraynaana uusan wadin, ayna weliba ku eedeeyeen inuu ka mid ahaa sanadihii u dambeeyey dadkii gobolka cunaqabatayn, dadkii gobolka dhibaataynayey oo Axmed Madoobe la shaqaynayey. Fartaag waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa raggii Axmed Madoobe madaxweyne ku-xigeyaasha u ahaa, wasiir u ahaa, la soo shaqeeyey, sanatarnimo ku helay muddo ay ishayeen dowladdii Farmaajo, aad ugu ololeynaya Axmed. Dadka Gedo mar walbo ay damcaan inay Axmed iyo la diriraan iyo cadaalad xumada ay tirsanayaanna dadkii hortaagnaa oo lahaa waxba idinkama maqna ayuu ahaa. Dadkii khilaafaadkii ka dhexeeyey dowladdii Farmaajo iyo Axmed Madoobe ku eedeynayay Farmaajo inuu qabyaaladiista yahay, dadka gobolkana qaab qabiila uu ku kicinayo ayuu ahaa. Marka waxaad moodaa dadku inaysan kalsooni aad u tira badan ku qabin wasiir Farataag, ayna u haystaan nin maalin walba qolo u raran oo u shaqeeya. Hadalladooda ayayna ka mid ahayd. Haddana waa iska tegey, waxbana ma uusa soo kordhin sida odayaashu sheegeen, wax la taaban karo ka tegeyna lama garanayo. Marka odayaashu cabashadooda waxay qayb ka tahay dareenka bulshada, waxay qayb ka tahay dhibka meesha ka jira, waxay qayb ka tahay dhan kale markaynu ka eegno muwaafaqa la'aanta reer Gedo oo kala qaybsan. Oo waxaynu ognahay ugaaskii Gedo in muddo ah kasoo horjeeday Axmed iyo maamulkiisa iminka inuu Xamar ku sugan yahay, Farataag uu si dadban ula shaqaynayo, walow ugaasku uusan weli ka hadlin arrimahan khilaafaadka cusub, misena waxaa la tuunsan yahay in uu maamulka Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Fartaag iyo dhinacaasi ayaa lagu xaglinayaa. Odayaasha dhaqanka ee hadlay ma ahan odayaal sahlan, odayaashii dhaqanka ee beelaha dhaqanka u ahaa oo magaca lahaa oo la yaqaanay gobolka Gedo iyo gaar ahaan magaalada Garbaharey aad looga yaqaanay. Marka waxay muujinayaan dareenkooda ah inaysan noqonin dad loo isticmaalo siyaasadda keliya, dad aan loo markastoo khilaaf yimaado ay noqda un baasiin lagu sii shido dabka, aysan ahayn dad dan kale laga leeyahay. Marka garbay u leeyihiin inay hadlaan, shucuurtooda muujiyaan, ka hadlaan dhibaatada jirta, ka hadlaan wasiirku inuu iska tegey waxbana uusan soo kordhin, haddana uu iska laabtay. Marka waxaasoo dhan marka la isku dardaro waxay ku tusinayaan dareenka shacabka ah, shacabka Gedo ee dhabta ah inuu yahay midka odayaasha.
Maalmihii ugu dambeysay wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Fartaag degmada Garbaharey iyo sidoo kale degmada Baardhere labadaba wuxuu ka sheegay doorasho in xilligani dalka uu aaday golayaasha deegaanka suxulidooda iyo sidoo kale doorashooyinka arrimahaasi la xiriirana dhowaan ay Gedo ka bilaaban doonaan. Reer Gedana uu sheegay inay u ballan qaadaan in doorashooyinkaas ay qaybi ka noqdaan, walow dhanka kale ay soo baxayso haddana xog kale oo sheegaysa dowladda Soomaaliya inay wado doorasho ka dhana Jubbaland in lagu qabto gobolka Gedo, laguna doorto hogaamiye dowladdu ay wadato oo Jubbaland dowladdu ku sheegtay inuu hogaamiye u noqonayo. Arrimahaasi xilligan ay muu muuqdaan kuwo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay fashil kala kulantay, reer Gedana arrintaasi iska diideen sida odayaashuba iyagu caddeeyeen.
Dabcan inta aan odayaashu diidmadooda la gaarin waxaa u baahan in la isqabadsiiyo sidaa sheegtay hadalka wasiirka ama hadalka wasiirada Villa Soomaaliya ay ku hadlayaan oo aad runtii aad u kala fogan. Macnaheedu taas waxa weeyaan in haddii doorasho la qabanayo oo maamul loo dhisayo Jubbaland oo doorasho qof madaxweynaha oo Jubbaland ka socda lagu dooranayo Garbaharey, macnaheedu waxa weeye maxaa loo diidanaa inuu Axmed Madoobe doorasho qabsado? Arrintaasi marka cidina kama jawaabi karto. Marka Axmed baan u diidaa inuu doorasho qabsado, aniga anoo Xasan Sheekha ama Villa Soomaaliya ama Xamse Cabdi Barraa ama Fartaaga baan doorasho waxaan ku qabanayaa Garbaharey lamida midii Axmed uu qabsaday oo cid u tartamaysa aan la aqoonin oo annagu aynu qabanayno. Marka taas waxaad moodaa inay tahay riwaayad aan runtii shacabka Gedo lagu wareerinayo. Waxaa kaloo isweydiin leh halka uu ka keenay Farataag in lagu qaban doono Garbaharey doorasho qof iyo coda, ayadoo weli guddigii doorashooyinku aysanba sheeginba meelaha lagu qaban doono doorashooyinka qofkii codka ah, oy sheegeen markii u dambeysay inay dib ka soo sheegi doonaan goobaha iyo magaalooyinka lagu qabanayo doorasho qof iyo coda. Marka runtii waxaasoo dhan waxay u muuqdaan waxyaabo lagu beerlaxawsanayo bulshada gobolka Gedo degan, waxyaabo un qayb ka ah ballanqaadyadii beenta ahaa iyo madaxweynaha idiin imaanaya iyo dekedaa la dhisayaa iyo barwaaqa la idin siinayaa.
Waa un hadallo, ma garanaysaaye, ballanqaad ah oo runtii aad moodo kuwa xiriir la leh marka kambaynka la gelayo. Marka iminka uma baahna reer Gedo sidii dad kambayn gelayo xisbiyaha in ballanqaad beena loo sameeyo, laakiin waxay u baahan yihiin dhibaatada jirta meesha taalla, buundala'aanta ah, cunaqabataynta ah, maamul la'aanta ah, in wax laga qabto. Waxay u baahan yihiin in odayaasha dhaqanka reer Gedo iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo dhallinyaradooda iyo ururada bulshada iyo haweenka kulligood la isugu keeno shir loogu yeero shirka dib u heshiisiinta. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa in Garbahaarey ay ku qabato shir guud oo la isugu yeero dadka gobolka Gedo degan oo dhan. Shirkaasi marka uu noqdo shir looga tashanayo aayaha gobolka Gedo, shir aan u shaqaynayn Axmed Madoobe, aan u shaqaynayn Villa Soomaaliya, ee ay Villa Soomaaliya keliya facilitiga bixiso, ayna tiraahdo dadka Gedo aayihiina ka tashada. Dadkaasi marka ay isu yimaadaan, luqaashooda, waxgaradkooda, toddobada degmo ee gobolka ay ka yimaadaan, qabaa'ilada gobolka dego oo dhan lagu martigeliyo, waxaa ka soo baxaya markaasi wax dadka anfaca, aayahoodana ay kaga tashadaan. Hadday noqon lahayd inay maamul gooni ah samaystaan, maxaa yeele dastuurka waxaa ku qoran haddii gobol ka mida gobollada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay saluugaan systemka iyo qaabka ay wax u wada dowlad goboleedku, xaq waxay u leeyihiin ayagoo gobola inay inta ka baxaan dowlad goboleedka ay toos xiriir ula yeeshaan ama si toos ay u hoos tagaan dowladda federaalka. Marka laakiin taasi waa inay ka timaado bulshada meesha degan ee gobolka degan, waa inay ka timaado oo rabitaanku waa inuu dhinacaasi ka yimaado. Marka uma muuqato marka aragti dhiirigelinaysa in shacabka codkooda la maqlo. Dhinaca Villa Soomaaliya ma ka soo socoto. Aragtidooda waxay dhiirigelinaysaa Axmed baan isla dirirsannahay, Axmed baan wax ka diidnay, annagaa wax wadana, annaga waxaan wadana noo sameeya. Axmed hadday la heshiiyaanna Axmed la heshiiye, hadday Axmed ayagu la diriraanna annagana midaana wadana, Axmedna midaanu wadaa, Axmed col ka dhigta, annagana la heshiiye, oo wax lagu bedelanaya aan la arag. Marka taasaa marka meesha ka maqan oo aragtida ah war dadkaana aayahooda ha ka tashadaana, ha la isugu yeero, waxa ay dowladda ka tabanayaan ha sheegaan, masiirkooda ha ka tashadaan. Marna wasiirada meesha yimid uu hogaaminayey Senator Fartaag ma aysan soo qaadin, mana aysan bulshada u sheegin in shir la qabanayo aayahooda ay kaga tashanayaan. Marka jahwareerku halkaas ayuu ka jiraa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, intaas ayaanu ku saameeraynaa baahintiina qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno qaybtan iyo qaybta xigta, sidaas iyo amaana Allah, aragti dambe oo xiisan.